Waa ayo horta Cali Khamenei? Maxaa isaga loo beegsaday markii hadda dagaalka la bilaabay?
Okay, su-aal fiican way su-aashaasi. Horta Cali Alkhamani waa hogaanka sare ee dowladda Iiraan buu ahaa. Cali Khamenei markaad u fiirsatid storigiisu waa cajiib, maaha caadi, waa shaksi aan caadi ahayn. Cali Alkhameni magaciisa runta waxaa dhahda Cali bin Garaad Jarad Alxuseyni. Wuxuu sheegtaa inuu galayo abtirsiintii Ahlubeytka, Alxuseyni Alkhameni. Haddaad aragtid koofiyadda madow shiicada iyo koofiyad maanaa cimaamada madow iyo cimaamada caday.
Duubka macnaha.
Duubka madow waa duubkii ahlubeytka iyo ka dhigatay agtooda. Kacadna waa sheekhun baa tahay.
Madowga marka qof walba ma xiran karo.
Ma xidhan karayo. Waa qof geeriyeysan baa xidhaya. Ahlubeytkii dadka u geeriyeysan baa xidhanaya, waa ahlubeytkii hadee ayay sheegayaan.
Gartay.
Okay, ninkaasi wuxuu dhashay waqti nin weyn buu ahaa, 90-kii buu ku dhawaaday.
86 sano hadda ku dhintay.
Wuxuu 19-kii Abril buu dhashay 1939-kii. Ninkaasi tacliinta wuxuu soo sameeyey tacliinta diiniga ah. Madrasado badan buuna ka soo sameeyey. Nin mutacalim buu ahaa dhinaca islaamka, shiicada, fiqiga shiicada, Fiqi Aljacfari. Wuxuu ku abtirsaday waxyaala cajiiban ka sheegeen dadku ay hore u maqal. Waxaa dhahdaa alxaraka alislaamiya, dhaqdhaqaaqa islaamka lixdanooyinkii. Dhaqdhaqaaqa islaamka lixdanooyinkii shiicada iyo sunnuhu way isla akhrin jireen.
Oo isla akhrin jireen, maxaa ka wadaa?
Waxa ay soo saaraan culummada sunnuhu ibay shiicadu akhrin jirtay waqtigaa.
Gartay.
Mathalan isagu wuxuu turjumay kitaabka Almustaqbal lihada Addiin ee uu qoray Sayid Qutb, uuna ku ta'ahuray, uuna turjumay, ardayduuna u dhigi jiray.
Cajiib.
Wuxuu kaluu turjumay kitaabka Alislaam wa Mushkilaat Alxadaara Algharbiya oo Sayid Qutb uu qoray. Wuxuu aad u jeclaa Jamaal Cabdinaasir. Wuxuu u arki jiray inuu yahay hogaamiye ummadeed. Wuxuuna aad u jeclaa Sayid Qutb, uu arki jiray mufakir weyn oo islaami ah. Labadii nin baa isku dhacday, wayna isdileen. Sayid Qutb waxaa dilay Cabdinaasir. Wax ay taasi ku dhalisay su'aal inuu isweydiiyo uu yidhaahdo: hogaankaagii siyaasadeed wuxuu dilay hogaankaagii fikradeed, ayuhuma cala alxaq? Iyo xaqa ku taagan? Dadku akhristaasi dadkeenu ma oga inta badan.
Maya, maya oga.
Kartaha. Markaa buu noqday islaami. Markuu islaami noqday, markaasuu la saaxiibay Khumeyni, markaasuu qaatay tawajuha la yidhaahdo atawajuh alislaami shiici, oo ah inuu isbedel shiicadu ay sameeyaan, xaraka alislaamiya shiiciya soo baxday. Cali Shariicati ninka la oran jiray oo mufakir ahaa iiraani ah oo isaguna Sayid Qutb ku taasusanaa ayuu akhrin jiray buugaantiisa. Marka ninkani wuxuu galay xabsiga isagoo 16 jira. Shaahi baa xidhay, leanna wuxuu ku jira xarakadii.
Kan hadda lagu wada aabihiis.
Isbedelkiisi ayuu galay. Khumeyni buu aad u jeclaaday, fikraduu la waday. 1979-kii wuxuu ku biiray dadkii asaasay jamhuuriyaddan imika loo yaqaano Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Marka dowladdan imika jirta muasis buu ka yahay. Soo garatay maaha? Waxa weeyaan markii 89-kii markay dhacday.
Laakiin mucaaradku wuu ku biiray oo wuu ku kacay tii hore oo laftirkiisa wuxuu soo galay, soo maaha?
Dee tanaa u keentay inuu usoo dhawaado Khumeyni, leanna Khumeyni mucaarad buu ahaa oo wuxuu deganaa Paris, wuxuu ahaa dadka gudaha ugu jira.
Labadooda marka boqorkay ku ahaayeen, shaahi bay waxay ku ahaayeen.
Ku Kacsanaayeen.
Ku kacsanaayeen.
Shacbigii kacsanaayeen towradda sameeyey iyo hogaaminaya.
Bay hogaaminayeen, sax.
Okay, towraddii Iiraanee markaa dhalatay raggii hogaaminayay ku jireen.
Gartay.
Kana dibaddu ku hogaaminayay, kana guduhu ku hogaaminayay.
Kana Gudaha.
Okay, so taas lama garan. Arrintaas waxay keentay 89-kii markii towraddii dhalatay waxaa la doortay madax. Towraddu markaa waxaa dhahdaa athawratu ta'kulu abnaaha.
Marka ugu horeysa towrada dhalato waa iscuntaa. Waxaa soo baxday ajnixatu thawra, dhinacyada garbaha towradaa soo baxda. Garbihii badnaabaa markaasi la iska takhalusayay. Odaygii Khumeyni 1981-dii wuxuu ka dhigay madaxweyne. Ninkan waa loo rashaxay, madaxweyne noqday Cali Khumeyni.
Maasha Allah.
Ilaa 1989-kii laba jeer wuxuu kasbaday markaa qalbigii Khumeyni. Waxaa jira nin la dhahda Ayatullaahi Muntadiri oo ku xigi jira Ayatullahi Khumeyni, oo lagu waday inuu noqdo ninka Khumeyni bedilaya.
Dari doonaa.
Laakiin ninkaasi wuxuu ahaa nin aad aad u dabacsan oo fiican oo dadka inuu isku wada rabaa.
Marka jileec baa lagu tuhmayay.
Markuu dhiman doono 3 bilood ka hor, Khumeyni waraaqad buu qoray. Wuxuu yihi: "Waxaan ka baqayaa inaad wadanka gacanta u gelisid liberaaliyiinta iyo munaafiqiinta, sidaa daraaddeed waa ku casilay." Isagoo qofkii la dooran lahaa isaga dabadii aan dooran Khumeyni yuu dhintay. Waxaa la galay shir maalin dhan socday oo adduunka la iska qariyey: iyaa bedilaya Ayatullahi Khumeyni?
Gartay.
Ya.
Gartay.
Ayatullahi Khumeyni waxaa bedeli karaa qof kale ilaa iyo afar sifo yaa la yidhi.
Afarta sifa maxay?
Karismigii Ayatullah u lahaa, cilmigii oo laga gaadhay darajat lijtihaad fi lfiqi Jacfari, waa laba soo maaha, taqwad qof le sida iyagu aaminsan taqwadda.
Lagu tuhmaya alla ka cabsi.
Afaraad ugu dambeynna xikmad oo naga saari kara badahan aan ku jirno. Dagaalkii Ciraaq bay ka soo baxeen, waxay galayaan iminka inay nabad helaan. Marka ayaa naga saari kara baashaas? Ninka la dhahda Rafsanjani oo madaxweyne soo noqday oo khubarada dowladda ku jiray iyaa isagoo meesha la fadhiya wuxuu yihi: "Waa ninka qure inaga saari karaya waa Cali Khamenei."
Cajiib.
Lamana filin inuu Cali Khamenei noqdo, leanna cilmiyan waa laga wada horreeyey.
Ha, waxaa lagu tuhmaya cilmi ahaan in laga sarreeyo.
Laga sarreeyey. Marka Cali Khamenei ayaa markaa noqday 89-kii maalintii uu dhintay odaygii
Khumeyni ah.
Khumeyni ilaa iyo maanta isagaa guudkii ahaa. Muxuu noqday? Almurshid alaclaa lilxukuuma. Marka odaygani waxay leeyihiin culummadu wuxuu leeyahay dhowr Sifo ayuu leeyahay.
sifo.
Marka koowaad waxaa la dhahdaa wuxuu u dhexeeyaa midigta iyo bidixda, yani labada daraf, islaaxiyiinta iyo mutashidiinta uu dhexeeyaa.
Waa wasat marka.
Laakiin wuxuu yara xigaa mutashidiinta.
Wuu jecel yahay xoogaa.
Waa midda koowaad uu leeyahay. Midda labaad uu leeyahay waa shakhsiya karismiya, waa shakhsi hogaamiyeed weyaan. Midda saddexaad uu leeyahay waa shakhsi aan qoslin marka uu arko dantu inay hebel ku jirto in laga takhaluso uu dirayaa, kuma ciyaaro.
Kama leexleexdo.
Kaarta sawradda wuxuu rumaysan yahay 100%. Walidaalika bay u arkeen Maraykanku inuu yahay nin khatar ah oo in la zuuliyo ay tahay waajib. Limaada? Lianna qof kasti oo la doorto oo loo diro wada sheekaysiga reer galbeedka, marka meel la gaadho wuxuu leeyahay: "Waxaan ku noqonaya wadaadkii, halkaa ma dhaafi karayo." Marka waxaa la is weydiiyey, waa ninka lagu laamayo wax lagu celinayo, awooddiisu intee leeg tahay? Awooddana dastuurkaa siiyey.
Khatartooda waxay ogaatay inuu isaga yahay.
Isaga yahay.
Isagana wuxuu ahaa mid aan ka leexleexanin nacaybka Israa'iil iyo Maraykanka.
dariiqii Maraykanka. Kaas. Marka ninkaas waa ninkaas shakhsiyadiisu yani.
Gartay, fahanay sheekh, shukran, si fiican baad u qaada dhigtay. Haddana waxaa kaloo laakiin dadka qalbigooda kusoo dhici kara, kadib dilkiisa, markii la dilay kadib, hadafkii lalahaa ma la gaaray?
Hadafkii laga lahaa in la dilo ma la gaadhay?
in la Dilo, haa.
Horta markii oo la dilay wax cajiib wayaan. Waxay ahayd dilku suu yimid taqaanaa. Dilkan waxaa sabab u ahaa saddex arrimood oo waaweyn oo dhinaca kala. Mid waxa weeyaan waa khata istiraatiiji oo Iiraan ay ku dhacday. Midna waxa weeyaan waa bayc ilwahm, waxaa laga iibiyey imagination, been baa laga iibshay. Sidii markii hore tii hore markaan ka hadlayay barkaan dagaalkii hore maraan ka hadalnay, saasaan uga hadalnay.
Waan xasuustaa.
Midda saddexaadna waxa weeyaan waa dowrka ay ciyaartay dowladda Cumaan. Ma wuxuu ahaa dowr istikhbaaraati mise dowr wuxuu ahaa maaragtay Wada heshiisiin ah.
wada heshiisa?
Saddexdaa waa muhiim jiddan.
Khata'a ay ku dhacday Iiraan waa muxuu ahaa?
Khata'a Iiraan ay ku dhacday iyadu waa istaraatiiji weyn. Waxay ku dhacday waxa weeyaan waxay ku dhacday in ay aamintay In mufaawadaadku ay socdo. Marka hore mufaawadaad baa socday markii la leynayay. Mufaawadaadkiibaa meeshii ugu fiicneyd buu marayey. Suu u marayey, laba arrimood baa jirtay, aad waa in lagu fiirsado. Ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan baa booqasho ku tagay Maraykanka. Wuxuu yihi Iiraan waxay ka tanaasushay kulla shay, xataa takhsiibkii way joojisay, zero bay ka dhigaysaa. Waxayna ogolaatay in wadan dhexdhexaada la geeyo. Waxaa la sheegay in Cumaan la geeyo. Khalaas dee, arrintii waa dhamaatay ba.